Bismillahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulilaahi Rabbil Caalamiin. Maanta waxaan bilaabayaa anigoo ah Maxamed Axmed Maxamuud casharo ku saabsan QuickBooks oo aan ugu talagalay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay dunida ka joogaan in ay ka faa'iidaystaan. Waxaan yar intaan yar oo aan anigu garanayo inay iyaguna bartaan. Videogan waa hadiyad ama waa sadaqo aan ugu talagalay dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan. Waa waqaf, wax lacag ah oo ku xiran ma jirto. Hadduu Ilaah yiraahdo inaad intaas fahmi doontaa ayaa kaa rajeynayaa. Kaliya haddii aad cilmi ka faa'iido, waxaan kaa codsanayaa inaad iisoo duceyso. Marka intaas kadib, marka waxaan bilaabeynaa videogeena. Marka company cusub ayaa aasaaseynaa. Marka companygan waxaan ka dhigaynaa in dukaan in lagu yiri adoo xisaabiye ah, dukaankan waa dukaan furan oo shaqeynayo. Dukaankan xisaabaad u suubay, kolley jaamacadaa dhigataa ama waa kasoo baxday ama dugsi sare aa ku jirtaa, in lagu yiri oo kale dukaankan xisaabaad u suubay. Marka meesha aad ka bilaabeyso, kolley waxoogaa aqoon ah xagga accounting-kana waa qasab. Marka xoogaa accounting adigoo soo bartay, marka QuickBooks si aad u isticmaali lahayd, waxaan rajeynayaa inaan fududeyn doono waxyaalo qaar oo advanced ahna oo YouTube-ka hadda Soomaalida badan aanan ku jirin inaan ku daro rajeynayaa. Kolley maadaama cilmigu uu yahay ninba in ku dar wax, ninba wax uu ku darayo maadaama ay tahay. Marka waxaan bilaabeynaa create new company aa leedahay. Marka waxaa halkaan oo kale waxaa lagu weydiinayaa adiga maa sameysanaya mise qof kale u subiyeysaa. Marka waxaa leedahay "I am the admin", anaa maamulaha waxaa leedahay. Okay, inta waxaa lagu leeyahay internet maku habaysan? Ma wax internet ma baahni. Marka shirkadda waxaa ka dhigaynaa magaceeda ABC Company aa ka dhigaynaa. Waa ABC Company. Shirkadda maxay sameysaa? Marka maxay ka ganacsataa? Industry-ga ay ku jirto waa maxay? Waa general product based, wax allaala wixii gadmaya oo faa'iido ay ugu jirto ay sii gadaa oo product ah. Wax service ay qabato ma jirto. Ganacsigan leh waa partnership ayaa shirka ku ah. Email address, email addresska waa maxay? Email addresskayga hadda aniga aa isticmaalo ayaa ku qorayaa. Waa kaafire 134@gmail.com. Halahan waa telefonka, caasimada meesha aad joogto, wadanka US miyaa mise meel kale miyaa, other kale iska taabanaysaa. Marka hadda meeshaan oo kale aan joogo waa Muqdisho. Waa Muqdisho. Fura ku galka Soomaaliya waa 252. Marka kaas nambarkaaga halkaan ku qoreysaa. Marka hore u gal, okay dhe. Marka sidaas marka save garey intaa dhiganaysaa. Wuxuu ku yiri waxaa dhiganayaa new folder iyo asaasaa leedahay. Waxaa ku qoraa my company. My company, my company-gan igu save garay. Waa aragtaa, sidaas ayuu u shaqeynayaa. Marka wuu kuu save gareynayaa.
Marka waa kana shaashadii uu kusoo bandhigay, waa tana. Marka shaashada kusoo shaashada marka waxyaa xoogaa yaraa ka qurxiyeynaa intaan ka gaarno. Markaas shaashada waa taasaa. Marka videoga yaan kugu dheereyn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.